بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa faa-iidada ay leedahay akhrinta Suurat Albaqara iyo markaad akhrisatid maxaa dareemeysaa. Suurat Albaqara faa-iidada ay leedahay lama soo koobi karo. Waxaa ku jirta horta aayadda Qur-aanka oo ah aayadda ugu weyn, Suurat Aayatul Kursiga ku jirto. Waxaa waaye aayadda Qur-aanka ugu weyn oo ugu miisaanka culus waay, oo markii maxay ahayd shayaadiinta lala dagaalamayo, amba markii wax walbo amba shayaadiin aa la dagaalantid, amba aayad kursi keligeeda waxaa waaye faa-iidadeeda aan lasoo koobi karin horta ku jirto. Ama muraad aa leedahay oo akhrisanaysid Albaqra kaamil ayadoo ahayn, aayad kursi keligeeda haddaa maalin walba aad akhrisatid 50 jeer, wax badan ayaa noloshaada iska bedelaya. Xataa adoo ku sugan yacni waqtiga ugu adag noloshaada in aad deganaan dareemaysid, taas aayad kursiga waay. Shayaadiintii inay kaa fogaanayaan. Waxaa ku jirto labada aayadood oo u dambeysa oo maxay ahayd kaaga filan wax walba oo sharci oo faa-iidadeeda ayadan aan lasoo koobi karin. Albaqra marka akhrinteeda dadka qaar way ku adag tahay, dadka qaarna waxawaaye way u sahlan tahay. Yay ku adag tahay? Ma aha qof walba oo xun inay ku adag tahay. Waxay ku adag tahay dadka cudurada ruuxiga qabo. Tijaabo oo la sameeyey, tijaabooyin oo la sameeyey, tijaabo hebelaa sameeyey, hebelaa sameeyey, heblaaya sameysay ee maaha. Aniga shaqsiyan Caaliye ah mar waxaa jirto aan akhrin karin ee Suurat Albaqara ayaa jirtay. Haddaan kitaabka saas u furo, laba safxad, laba bog haddaa akhriyo, aan ku hurdaayo oo hurda ay qabanaysa, oo in 10 baal oo isku xigta inaan dhameeyo ay igu adkeeda jirtay. Marka cudurada ruuxiga markaa la xanuunsanaysid ama aa la daalaa dhacaysid, ma akhrisan kartid, ma dhameyn karaan, hubaal waay, ma dhameyn karaan. Ama hurdaa ku qabanayso. Aniga tan aan arkay, tan hurdadaan arkay, oo in kitaabkii waxaa waaye anoo haayo, anoo hurdaayo, oo hurda cajiib ah oo aan celin karin oo iga awood badan inay iimaan jirtay. Amba maxay ahayd, dadka qaarna waxay arkaan inaanay akhrin karin oo waxbaa mashquulinaya, inaanay qaban karin kitaabkii, inay ka cararayaan ayaa mashquulinaya. Laakiin dadka kaleenta waxaa waaye ool waxaa way akhrin karaan. Guriga lagu akhriyo waxaa waaye barakuu leeyahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay shayaadiintuna ma soo galaan. Guriga Suurat Albaqara lagu akhriyo shaydaan dhan waxaa waaye ma soo dhawaanayo agtiisa, mana imaanayo. Qur-aanka oo dhan inta Ilaahay kuu saqir, adig Ilaahay asagaa dhahaa maanu akhriya inta Ilaahay kuu saqir, inta Ilaahay kuu fudeey akhri. Yacni ma ahan kan akhri kan akhri, ma inta Ilaahay kuu fudeey. Laakiin hubaal waxaa jiro wax walba waxay leeyihiin wax loo akhristo, wax walba, suurad walba waxbay maxay ahayd ay ku tusinaysaa amba ay ku hagaysaa amba ay ku sahlaysaa. Qur-aanka Ilaahay waxaa waaye siraa ku jirto. Sirtiisana waxaa waaye qofkii isku mashquuliya amba raadiya amba barta ayaa fahmi kara oo Ilaahay uu tusiyo. Subxaan Allah, haddii amuuraha ay kaa xirxiran yihiin oo kale, maanta Baqara, Suurat Albaqara keliyaan ka hadleynaa, ood akhrinteed aad badisid, waxaad arkaysaa arrimahaaga oo Ilaahay uu ku hagaajinayo. Waxaad arkaysaa amuurahaaga oo iska furfurmaayo ayaad arkaysaa. Dad waxaa jira awooda maalin walba, dad waxaa jira awooda maalin walba laba mar, dad waxaa jira aan awoodin oo usbuucii hal mar dhameynayo, dad waxaa jira saddexdii beri hal mar dhameynayo. Muhiimad waxaa waaye xataa haddaadan akhrin karin oo culeys uu kaa saaran yahay, isku day inaad usbuucii hal mar aad dhamaysid, isku day inaad saddex mar aad dhamaysid, isku day inaad maalintii inta Ilaahay kuu sahlo. Waxaa wixii adiga awoodaada, qof walba waxaa awoodoo leeyahay, qof walba waxaa way u sahlan tahay haddaa isku mashquulisto Qur-aanka. Qur-aanka oo dhan annaga waa noo sahlan yahay markaa isku mashquulina waay, oo niyadeynana aan u sheegno waa awoodnaa, waa akhrin karnaa, waa samayn karnaa. Markaa dhahno waa noo sahlan yahay. Waxbaa Ilaahay markaad magantiisa aad gashidna shayaadiinta ayaa kaa cararaya. Qofka marka muxuu dareemayaa markuu Albaqra uu bilaabo akhrinteeda? Dadka qaar waxaa imaanaya kow maalmaha kugu horeeya oo aad baranaysid oo aad akhrinaysid ood rotiin aad ka dhiganaysid in maxay ahaatay, dad waxaan arkay dhahaya culeysa ay koray, dad waxaan arkay dhahaya lalaba ay qabanayso, dad waxaan arkay dadkaas oo dhan waxaa ku qarsoon cudurada ruuxiga ku qarsoon, dad waxaan arkay dhahaayo madax xanuun, madax xanuun, madaxa ay xanuunayo markaan Albaqra aan akrinaayo.
Dad waxaan arkay dhahaayo waa lalaboonaya, lalaba ay qabanayso. Dadkaas oo dhan waxaa waaye waxbaa ku qarsoon, dad oo nadiif ah maahan, oo cudurada ruuxiga ayaa ku hoos duugan. Marka cudur ruuxi uu ku haayaan, waxaaba adiga waxaa lagaaga baahan yahay jihaada ku jirta, jihaada ku jirta. Adiga waxaa shayaadiina la dagaalamaysa. Shayaadiintana mar walba waxay jecel yihiin dadka wanaagsan ay jecel yihiin dadka. Waxaa waaye waxaa su-aalaa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay bilaayo iyo hebel iyo hebel iyo dadka noocaas oo kaleenta ah, dadkaas may arkaan shayaadiinta ayaa lagu leeyahay. Shaydaan qof asaga la socdo muxuu ka rabaa? Wuxuu rabaa qofka hagaagsan, qofka dadaalayo, qofka toosan ayuu wuxuu rabaa inuu soo jiito rabaa. Marka qofka uu dagaalka kula jira yaawa? Owliyada Ilaahay uu la dagaalayo, dadka Ilaahay uu jecel yahay, qofka khayrka jecel, qofka wanaaga jecel, dadkaas ayuu la dagaalamaya shaydaanka. Dadka kaleenta shaydaan iyo shaydaan marka ay noqdaan, waxaa waaye dad oo waxay noqonayaan oo group eh, sooma dad xulufaa eh, xulufa eh oo group eh ayay noqonayaan. Marka dadka isku group ehna waxaa waaye waa isla jaan qaadaya, sooma ma waxba ma arkaayo. Marka dadka qaar waxay dhaheen madax xanuun ayaa aragnaa markii aan aqrinayno Suurat Albaqara, weliba maalmaha u horeyso. Dadka qaar waxay dhaheen lalabo, dadka qaar waxay dhaheen hurdadana waxaa waaye anaab arkay taas. Mar waxaa jirta aan dhamayn karin oo aan aada u hurdaayo. Qur-aanba haddii laygu soo qaado aan hurdaayo, qur-aanka aniga haddii aan soo qabto aan hurdaayo. Kadib waa ka bogsooday. Maxaa kaga bogsooday? Waxay ahayd waqtigaas waqti fog ahayd, 2015-tii meelahaasay ahayd. Aan hurdi jir, aan hurdi jir, aan hurdi jir. Maxaa kaga bogsooday? Dugsiyaan aaday, dugsi qur-aanaan aaday. Marka dugsiga aad haddii culeys uu kaa saaran yahay qur-aanka oo kaleenta, isku day inaad dugsi online xataa aad isku qortid oo qur-aankii aad joogtaysid ee isku day. Waxaa wixii qasab waa wixii waa dareemaysaa in waajib uu ku saaran yahay. Markaas dagaalkan waxaa waay waa ku guuleysanaysaa. Marka Suurat Albaqara ee akhrinteeda kulligeed waxaa waa faraj waa. Haddii guur culeys uu kaa saaran yahay, Ilaahay waa kuu furaaya. Waxaa waaye wax walba oo dunida aad ka rabtid oo dhan Ilaahay waa kugu siinaya. Haddii maxayd shaqo la-aan ay ku heeso, akhrinteeda dad joogtaysid, Ilaahay meelaadan ka filaynin uu kaasoo arsaaqaya. Haddii maxay ahayd ciriiri kaleento uu ku haayo, haddii maxay ahayd aad ubad raadinaysid sidoo kaleento, dadka ubad raadinta ku jira ayagana waxaa Suurat Albaqara ee aada ugu dadaala. Dad waxaa jira ubadka raadinayo oo dhakhtarkii kasoo quustay oo meel walba say u socdeen waxaa waa soo daalayaa jiro. Suurat Albaqara waxaa waa akhriso, biyo ahaan amba saliid, biyana ku tufo, saliidna ku tufo, korkaaga marso. Weliba saliidda saliid saytuunka ah korkaaga marso, biyahana tahliisha cab. Gudahaaga iyo banaankaaga waxaa waaye kulligiis waxaa noqonaysaa nuuraa noqonaysaa, nadiifaa noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa cudurada qaar inay yihiin ee cuduro ruuxa inay yihiin ay ku haayaan oo dhakhtarba aan u baahnayna laga yaabaa. Marka Suurat Albaqara haddii xanuun ku haayo akhriso, haddii faqri ku haayo akhriso, haddii maxaa ahayd wax ay si kaa yihiin akhriso, haddii cadow aa leedahay akhriso. Wax walba, wax walba waxaa waaye all waay, waxaa waaye wax walba, wax walbo ayaad u akhrisan kartaa. Marka dadka qaar ma akhrin karaan, subxaan Allah. Dadka qaar waxaa waaye Ilaahay u saqiray way akhrinayaan. Dadaa akhrinayo 40 daqiiqo, dadaa 20 gaari, 20 daqiiqa dadaa gaari, maasha Allah. Dadaa saacad, saacad iyo bar, kuwa xoogaa iska caadi ah saacad, saacad beela waay, maasha Allah tabaaraka Allah, saacad iyo bar kuwa akhrinayo. Qof walba waxaa waaye si uu Ilaahay ugu saqiro waay. Mana aan fadliga iyo maxaa la dhahaa wanaaga Ilaahay iskala soomaa. Qofkuu doono ayuu siiyaa xikmadda, qofkuu doonana ma siiyo. Marka haddaa xikmad rabtid xataa inay xikmad ku imaato oo Ilaahay xikmad ku kordhiyo, haddaa raadinaysid cilmi inaad baratid, cilmi adduunya iyo cilmi aakhira, noocu doona ha ahaado, ee labadaba waxaa laisku wadaa maho. Suurat Albaqara waxaa waa maciinso, Ilaahay maciinso. Suurat Albaqara waxaa waaye akhriso, Ilaahay waa kuu furaaya cilmiga, waa kuu furaaya. Ku dadaal macnaha akhrinteeda. Waxaa arkaysaa adoo subxaan Allah Ilaahay waxay aad ka rajeynaysid aad helaysid. Haddii wax walba adiga isku soo duub, Suurat Albaqara waxaa waaye shaamil, wax walba, wax walba waay. Haddii faqri ku haayo akhriso, haddaa wax rajeynaysa akhriso, haddaa cadow leedaha akhriso, because qisooyinka ku jiro dhan waxaa waaye qisooyin oo cadaalad ka sheekeynayo, ee qeybta dambe ribada mamnuucayo. Qisadii maxaa la dhahaa Nabi Muuse waxay ka sheekeynaysaa, qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Yani qisooyinaa ku imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, qisooyinaa ku imaaday oo qurux badan oo xataa sheekooyinkeeda markaad aad akhrisatid aad xikmada aad ka qaadanaysid. Aayadaha qaar, meelaha qaar maxay ahayd xikmad ee kugu abuurayo.
Sida aayadda dheheysoo kaleenta, kuwa xishoonayo oo waxba aan weydiineynin dadka ee jaahilka ay u maleynayaan, jaahilka wuxuu u maleynaya inay qani ay yihiin, taasoo kaleente aayadahaas tusaalooyin ay u tahay samankaa la joogo. Dad waxaa arkaysaa wax walba haysto, haddana gacanta ku taaganayo aad arkaysaa, haddana aan kaa xishoonayn, wax ku weydiinayo, oo adigii maxay ahayd aad tahay kuwii xishoonayay oo faqiirkii ahaay, laakiin dadka ay u maleynayaan qani ay u maleynayaan oo wejiyadooda laga garanayo. Wejigoodaya wuxuu noqonayaa dadka qaar qani inay yihiin. Marka qaninimada oo ruuxda ah aayadaasaa ku tusinayso in qofka qani inuu yahay in kaleenta ay tahay ruuxda gudaha ay tahay, aanu ahayn qofka inta lacag uu sameeyo, aanu ahayn waxa uu haysto, laakiin ay tahay dareenka asaga uu dareemayo. Subxaan Allah, inay tahay ayay ku tusinaysaa. Marka ku tadabbur aayadaheeda, akhri meeshii adiga aad ku istaagtid. Aayad waxaa jira ku istaajinaya Qur-aanka oo dhan markaa akhrinaysid, aayad waxaa jira ku saameynayo aad ku istaagaysid aad jirto. Aayadaas ku celceli, ku celceli, ku raaxeyso. Waxaa arkaysaa noloshaada inay isbedeleyso. Marka Suuratul Baqara maxaa la dhahaa, dadkoo dhan waa kula talinaya inay aqriyaan. Qofki wax walba, haddii shaqo la-aan ku hayso, haddii caruur la-aan ku hayso, haddii dhibaato kaleento caafimaad dar ay ku haysato, haddii cadaawo ay ku haysataan oo dad cadow maxay ahayd ku weerarayaan oo dagaalo ay kugu hayaan ama ay ku dhibaateynayaan, inaad u akhrisid. Wax walba waxaa u niyeysatid waa ayada, wax walba ayadaa kaaga filan. Laakiin waxay xooga saartaa ay ku fiican tahay waxaa waaye cudurada ruuxiga ah, sharta, sixirka, jinniga, shayaadiinta, waxaas oo dhan ayada maxay ka filan, ay kaaga filan tahay, ayna hubanti ay tahay in lagu daaweeyo. Adaa akhrisanaysid. Dadka mar walba waxaa dhahayaa la aadin ee sheekhyada qaar laayo sheekha, sheekh waxaa jira aan sheekh ahayn, sheekhyada adiga ma ogid. Waxaa fiican inaad adiga aad akhrisatid. Adiga Ilaahay dhexdiina laguma jiro, sooma? Adiga Ilaahay dhexdiina tafsiir uma baahna, Ilaahay in lagugu tago oo laguu fasiro ma u baahna. Taasaa ula hadli kartaa Ilaahay subxaana watacaala.